Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa xalay kulan hordhaca waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho si ay isku arkaan islamarkaana ay u mideeyaan mowqifkooda siyaasadeed. Kulankan ayaa ahaa mid ay ku qorsheynayaan in si rasmi ay ugu hadlaan arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xaaladda doorashooyinka, amniga iyo dastuurka dalka. Maalinta Arbacada ayaa la filayaa in hogaamiyaasha mucaaradku ay qabtaan shir weyn oo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Shirkaasi waxaa si gaar looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, xaaladda amniga ee dalka, dastuurka iyo qodobo kale. Mucaaradka ayaa ka soo horjeeda Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u arkaan in maamulku uu ku guuldaraystay inuu dhammaystiro ballanqaadyadiisii siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Hogaamiyaashan ayaa sidoo kale ka walaacsan hannaanka xilligan uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahayo doorashada qof iyo codka. Xubnihii ugu badnaa ee mucaaradka ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona maanta sidoo kale la filayo in kulamo kale ay yeeshaan. Shirarkan hordhaca oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha mucaaradka ayaa wuxuu u muuqdaa mid ay ku mideynayaan mowqifkooda, iyadoona la filayo in kulamo kale oo waaweyn oo lagu go'aaminayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan mucaaradka ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mowjado culus oo siyaasadeed ugu imaanaya hogaamiyaashii hore ee dalka soo xukumay iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.